Kan dhinacayga waxaa fadhiya Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar, waa xildhibaan ka tirsan Puntland, waa horjoogayaashii dagaalka abaabulayey. Waxa uu ka mid yahay maanta maxaabiista lasoo qabtay. Faarax, bal ka warran maanta.
Wallaahi anigu waa sida aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo lahayo. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto.
Markii ciidamadu ku soo qabtay, wax dhib iyo hagardaama ahoo lagu geystay maad garanaysaa?
May, wax dhib oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraa bay qabtay, nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taalo, si fiican bay ila dhaqmeen.
Cabdulqaadir Cali Caliya.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Axmed Jaac Aadan.
Yaad ka tirsanayd ciidankee?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka qaranka ka tirsanaan jiray. Dhalinyara baan ahaa, waa lay khalday. Haddii lay khalday, jamaahiirta iyo dadka beelaha dhexdeedaasaan dhex galay. Ciidanka qaranka soo qabtay. Waxaan ogaaday oo ii caddaatay inaan ciidankayga markaan ka tegey aan meel kaga dhacay, oo ay sababta ay tahay ciidankayga soo qabtay xariiq layma gaadhsiin, waa lay keenay.
Axmed Maxamed Jaamac.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Haye, markii lagu soo qabtay sidee lagula dhaqmay?
Markii laysoo qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dhaawac baan ahaa, waa laysoo qaaday, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Dee dowlad baa ay qabatay, ciidan baan ay qabtay, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Rag badan baan dhaamaa sidaan filaayo.
Aad iyo aad u mahadsan. Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.